Hay'adaha amniga goodho waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo 26-kii bishii Janawari Muqdisho ku gubay xaaskiisii Luul Sheekh Cabdicasiis. Ugu dambeyna 2dii bishaani ay u geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, caasima dalka. Hay'adaha amniga maalmin lasoo dhaafay waxay wadeen baadigoobka iyo sidoo kale dabagalka iyo sidii ninkaas gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaana war ka soo baxay booliiska Soomaaliya la sheegay ama lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay howlgalo iska kaashtay nabad sugidda, booliiska, kuwa dadka deegaanka, in gacanta lagu soo dhigay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo sidoo kale laba eedeysane kale, kuwaas ay sheegeenba in sharciga la waafaji doono si ay booliiska ay ka dhawaajiyeen. Haddaba waxaanu la hadalnay qaar kamida ehelka aan wax ka weydiina bal siday u arkaan iyo waxa iska bedelo daroonkooda marba haddii gacanta lagu soo dhigay eedeysanay. Waxaana la hadalnayba Maxamed Xasan Axmed oo ah adeerka Allah u naxariistay marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis. Ugu horeyna waxaa weydiiyey bal dareenkooda su u naqayay markii gacanta lagu soo dhigayba eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan rabaa, Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa idaacadda SMS oo nala soo xiriirtay. Markaan rabo insha Allah, magacayga waa Maxamed Xasan Axmed, waxaan ahay adeerkii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala aad iyo aad dareenkayga markaan muujiyo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ninkii dilay Luul oo ah gacan ku dhiiglihii oo maanta laamaha amniga oo gacanta ay ku soo dhigeen. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan fursaddaas aan ugu faa'iidaysto inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda muslimiinta ah iyo idaacadaha Muqdisho oo arrintaas aad iyo aad oo garab noogu siiyey iyo ummadda Soomaaliyeed. Tan labaadna waxaan rabaa insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo laamaha amniga dhammaantooda iyo xildhibaanadaba inaan u mahadceliyo, qayb weyn ay ka qaateen in lasoo qabto ninkan oo dembiilaha ah. Maantana waxa weye dembiilihii gacanta uu ku jiraa. Marka haddaan ahay qoyska ka soo jeedo Luul Cabdicasiis, waxaan leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrintan. Tallaabo oo hore loo qaaday waaye. Waxaan insha Allah aan jecelnahay in tallaabadaas oo sharciga la waafajiyo oo gabadheena oo ay hesho cadaalad. Aad iyo aadna waan u mahad celinaa intii ka geysatay oo soo qabashada ninka dembiilaha ah.
Waayahay, markaad maqasheen ka qoys ahaan in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha, hayadaha amnigan ay ku guuleyseen, bal maxaad dareenteen?
Wallaahi waxaan dareenay aad iyo aad baan u faraxnay, familkii, qoyskii, aabihii, hooyadii, adeeradii, abtiyaashii, dhammaantood aad ayay u farxeen, sababtoo ah dhowr iyo toban maalmood oo gabadheena hadda laga joogo oo 4 maalmoodna ee talaayada ay ku jirto. Waa dareemi kartaa qof walba oo gabadhiisa maanta la gubay iyo familka xaaladda ay ku jireen. Muddadaasba waxaan ku jirnay xaalad iska adag, laakiin maanta markaan maqalnay oo idaacadaha aan ka maqalnay iyo dowladda aan ka maqalnay in lasoo qabtay, niyaddeena aad iyo aad ayay u faraxday. Ilaa haddana waxaan jecelnahay faraxaas oo dowladda ah inay inta dhiman hadda waa inta ugu horeyso, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna in insha Allahu tacaala ninkaa in maxkamadda lagu soo taago oo maxkamadaas la mariyo insha Allahu tacaala, cadaaladana lagu waafajiyo.
Waayahay, horey mar hadda warbaahinta ka hadlayseen ehelka ahaan waxaad muujinayseen bal qayladhaan iyo sidoo kale cabasho ah in adna rajo wanaagsan aan ka qaabinina in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha, inkastoo aad baaq dirteen, meydka weli lama aasin, talaajada ku jiraa. Bal go-aankiina xiga ee ehel ahaan muxuu yahay, maadaama iminka eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay? Meydka miyaad aasiisaan mise waxaa ka war sugaysaan tilaabta xigtay in sidoo kale shaksiga maxkamadda la geeyo?
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadduu Alla idmo tallaabada labaad la qaadayo in macnaha dowladda ayaan ka warsugaynaa. Haddii meydkaa la aasaayo iyo haddii kaleba waxawaaye insha Allah waxaa ka fadhiisanaya odayaasha iyo waxgaradka reerka ama familka ay kasoo jeedaan. Laakiin in anaga waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaan ninkaas si deg deg ah in maxkamadda loogu saaro oo cadaaladda la marsiiyo. Markaa kadib ayaan waxay noqonaysaa inay cadaaladda ay sareyso. Qof ummad walba Soomaalina, dadka Soomaaliyeed waxaa deeqda cadaalad. Waxaan halkaana oo u fidhinaa waxa weye cadaalad inaan ka helno dowladda federaalka ah iyo inta garab noogu siisay dhammaantood. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaan cadaalad helno.
Waayahay, marka waxaad leedahay ilaa iyo shaksigaasi maxkamadda laga geeyo ee la toogto oo ciqaabta u qalmo la marsiiyo, aasamayna meydka.
Insha Allahu tacaala ha waxaan jecelnahay hadduu Alla idmo arrintaas waxa weye haddeer aniga arrintaas in maxaa la yidhahda waxaa go'aan ka gaarayo odayaasha iyo waxgaradka in la aaso iyo in kale. Laakiin waxaan mar walba aan kusoo celcelinaynaa, inay cadaalad ee hesho Luul gabadheena, inay cadaalad ee hesho. Wixii kalena waxa waye insha Allahu tacaala odayaasha ka fadhiisanaya sida meydkaa laga yeelan lahaa. Laakiin hadda warbixinta go'aan lagama gaarin in la aaso doono in la deeri doono hadduu Alla idmo.
Si kastaba ahaatee, Luul Sheekh Cabdicasiis oo ahayd hooyo leh lix caruur ah, sidoo kalena uur 6 bilood ee lahayd, ayaa 26-kii bishii January waxaa saygeeda uu ku gubay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Labadii bishaan ayayna u geeriyootay. Eedeysane Sayd Cali Macalin Daa-uud oo baxsi ka ah hay'adaha amniga ayaa ugu dambeyn booliiska iyo hay'adaha nabad sugidda waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay. Waxaa laga soo qabtay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Hay'adaha kala duwan ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda Galmudug ugu dambeyn ay gacanta ay kusoo dhigeen, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in cadaaladda la waafaji doono. Alla u naxariistay marxuumadda ayaana maalmihi lasoo dhaafay waxay ku jirta talaajad, eelkuna ay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa iyo shaksiga gacanta lagu soo dhigo. Iminkoo gacanta lagu soo dhigan waxay sheegeen in iyagu ay ka fadhiisan doonaan haddii la aasayo iyo haddii la sugayaan ilaa shaksigaasi maxkamad la taago, ciqaabta u qalantana lagu xukumo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.